Lama kala baxay haddan kula just now, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa, shiiqaal hataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Cabdicasiis oo bilaahi oo tallaahi marqay ku rasana qof ee gabar. Anaga waxaan kuu sheegaa, naagaha bannaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan, anagana raggaa u dhigama naa fahanti. Mahdi waa meyd, meyd waaye. Kursiga waxaa leeyahay ka kac adiga kursiga, adigu malidi kursiga ka kac. Kursiga dad qof damiir lahaa lagu talagalay. Reer Xaaji Saaban shaatigooda waa matashaa maahane, laakiin waa wadataa shaatigooda, ma matasho dhiigooda.
Wadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan kaa codsanayaa adoo mahadsan muuqaalka iga sii share garee, meel dheer iga gaarsii, channelkana subscribe saar. Maanta waxaan ognahay in lasoo afjaray gebi ahaanbo kiiskii Sayid Cali oo in badan socday. Mar kale maanta xukun dil ah ayay maxkamadda ugu sarreysa waddanka ku riday. Ninkii Sayid Cali ahaa wuxuu ahaa kiiskiisa kiiskii ugu wareerka badnaa oo ugu dabagadoonka badnaa oo ay maxkamadaha iyo Soomaalida iyo dowladdaba ku wareereen ayaa la dhihi karaa. In badan waxaan arkaynay ninkan isagoo la xukumay, kadibna racfaan inta la qaatay, kadibna haddana cabaar dhows haddana dib loogu soo celiyey. Ninkan marka maanta waxaa lagu riday xukunkii ugu dambeeyey ayaa lagu riday, oo meel kale oo la aado ma lahan, laakiin hal wadda bes ayaa bannaan. Hadda dadkaas bannaanbaxayo aad arkaysaan ama kiiskii Sayid Cali ka hadlayo, waa saad arkaysaanba dad, dabcan waa dad dumar ah oo ka hadlayo kiiska Sayid Cali. Hadda marka waxaad u malaysaa kiiskii inuu weji kala yeeshay oo hadda iyo culeysyo kale in lugaha uu la geli doono kiiskan. Marka dad badan waxay islahaayeen kiiskan cadaalad dowladda kama ciyaari doonto, ay waa la siyaasadeyn doonaa, qaab qabiil ayaa loo siyaasadeyn doonaa, qaab kale oo musuq maasuq ayaa loo siyaasadeyn doonaa. Laakiin wixii dhan been iska dheh. Haddaad islahayd Soomaaliya cadaalad kama jirto oo musuq maasuq iyo qabiil iyo anaa laandheere, anaa ree hebel lasuu fana aad islahayd, tii ayada ahayd maanta iska ilowg bataatanbo. Gabadhii maanta Luul Cabdicasiiseed, Allaha u naxariisto, cadaalad ayay heshay, dadkeedina cadaalad ayay heleen, ummaddii Soomaaliyeedna cadaalad ayay heshay. Ilaan gabadhaas kama dhimanin hal beel, kamaysa dhimanin, Sheekh Cabdicasiisna kamayna dhimanin. Hooyo Soomaaliyeed ayay ahayd, hooyo sharafle ayay ahayd, ummadda Soomaaliyeedna ayaa ka dhimatay. Dadka badi dowladda kula talinaya in gabadhaas cadaalad ay hesho ummad Soomaaliyeed ayay ahayd. Marka maanta ha kaa harto, marka Soomaaliya cadaalad kama jirto ama xukun kama jira kaa harto sida dadka badan ay rajeynayeen. Hadda waa laga baxay, kiiskana waa lasoo afjaray. Hadda kadib marka waxaad u malaysaa inayba ayagii cafiyaan oo dadkii dhalay gabadha ay cafiyaan oo dhahaan annaka wiilkan maadaama wax dilay cafiis ayuu naga yahay ama magaan qaadanayna ay dhahaan maahane. Maanta meel kale oo loo laabto ama la dhahayo meeshaas ayaa bannaan oo maanta noo furan male. Wadahadal unbaa u furan iyo inay gabadhii dadkii dhalay la heshiiyaan unbaa u furan bis, wax kale u furan male. Dad badan ayaa arkaynay sidii odaygii haddaa muuqaalka aan kaga soo tabiyey oo dhahayo kiiskan cadaalad looma maamulin, si saxa looma maamulin. Laakiin waxaas dhan nin walba ra'yigiisa waay sida saxda ah. Laakiin dadka badi waxay qabaan in ninkan cadaalad uu helay, gabadhanna cadaalad ay heshay. Maxaa yeelay cadaaladda waxay tahay ruuxan haddii xaqi Islaamka uu qabay laga oofiyo oo sidii Ilaahay ogolya looga oofiyo, hadhow wax asagii hataa cadaalad ay u tahay, ruuxii dhintayna cadaalad uu yahay. Si kastoo hataa marka kiiskii maanta waa asagaas lasoo afjaray. Hadduusan weji kale dib ka yeelanin waa arkaynaa, maadaama hadda banaanbaxyo ay bilowdeen oo looga soo horjeedo maxkamadda, hooyadiis ay hadlaysay, gabdhahaas ayin soo daayay, walaalihiis ay hadlayeen, ay leeyihiin annaga ree hebel, ree hebel dhan ma rabna, ree hebel wiilka anaga ciddii loo xukumay ayaga ayaa ka shallaay doona ay leeyihiin. Maxay ka shallaynayaan? Cid wiilkan dembi ayuu geystay, dembiile waaye, maxkamad ayaa xukuntay, kadibna sharciga ayaa la hor keenay.
Baaritaana la sameeyey, intaasoo jeer ayaa maxkamad lagu soo celiyey. Hadda laakiin maanta meesha ugu dambeysay oo finalka ayaa lagu xukumay ninkan. Nin isagoo waddada iska socdo inta lasoo qabtay oo laiska xukumay, kadibna saa loo dilay maahan, ama xukunkan saas ugu dhacay maahan. Ninkan waa ognahay, marxalado badan ayuu soo maray. Soomaalida dhan ayaa si TV-gii shaashadaha ka daawanaysay ilaa maalintuu shilkan galay oo gabadhan uu dilay ilaa maanta. Soomaalida dhan dhegta ay kor u haysay, waxay ka daa TV-yaasha laga daawanayo ninka. Marka dad badan ayaa qaarba nooc u fasiray. Qaar waxay leeyihin cadaalad buu helay, qaar waxay leeyihin saan in la yeelmaan cadaalad muuse helin. Xitaa waxaan arkaya nin weriye oo caan oo la wareysanayo oo la dhahaa Aadan Cali Aadan Muumin la dhaho, oo dhahayo ninkan kiiskiisa sidii loo wajahay waxay si khalad ah, dadka markhaatiga loo keenay dad khalad ah oo si khalad u turjumay, ama dad dhagoolayaal ah ama dad reer baadiyaal ah ayay ahayn ninkii raggii markhaatiga ku noqday, asagoo dhahay ayaan arkaya. Si kastoo ahaataba, waxaan sugnaaba maanta waa la xukumay, waana lagu kala baxay. Waxa hadda noo dhiman ama aan sugayno ama ummadda Soomaaliyeed ay hindhaheeda daawanayaan inay arkaan waxaa waaya Sayid Cali oo la xukumay oo tiirka la geeyey, oo kadibna dil toogasho ah lagu xukumay, qisaasta laga fuliyey, xaqina laga oofiyey. Gabadhaas marka oo horaan aan soo daayay waxay ku dhawaaqaysay ninka la yidhaaho Macalin Mahdi, dhiig malihid, laaluush ayaad qaadatay, saan ay samaysay, saan ayaa samaysay iyo qodobo lamid ah ayay ku dhawaaqaysay. Laakiin ma ahan maalintii adiga dhib kugu dhaca inaad cadaalad raadsato maaha gabaray. Maalintii gabar Soomaaliyeed uu dhib ku dhacana in dhiiggeeda ama xaqeeda aada duusisa maahan. Macalin Mahdin ani waxaan leeyahay waa ku ammaanayaa tallaabooyinka uu qaado ama shaqadu dowladda u hayo ama shaqada ummad u hayo. Ninkaas waa ku ammaanaya, maxaa yeelay ninkaas marar badan kaliibi ujeedinayaan arkay. Waa nin libaax ah, codkarna ah oo si fiican u hadlo. Laakiin maahan markasta sida adiga rabto ama qabiilkaada uu rabo ama dantaada waxaad ka dhex aragto in lagu sameeyo maahan. Muhiimadda waxa waaye amise ay tahay wixii ummadda Soomaaliyeed anfacayo oo cadaaladda ah in la sameeyo. Adna saas ayuu ku nabadgelayaa ninka meesha xukumo, ina saas ayuu ku nabadgelayaa. Haddii dee cadaalad darro uu sameeyo, adduunkan cadaalad darro meel lagaga dhaqmo. Haddii cadaalad darro dhacdo, adduunka dhan ayaa gadoomayo, Ilaahayna raalli kamaa. Ani marka waxaan leeyahay Macalin Mahdi dadka ku dhegan, Macalin Mahdi waxa kamaha meesha asaga, maadaama uu kiiska uu lug ku lahaa. Laakiin dad baa rabay inuu qabyaalad ahaan u fiiriyo oo wiilka shafka u garaaco, yidhaaho wiil ree hebela waaye, lama taaban karo. Laakiin dadka saa u hadlay waxaysan ogeyn meeshan inay cadaalad ka jirto oo dowladnimo ka jirto oo kala dambeyn ka jiro oo waddan system leh oo madaxweyne jooga inuu yahay ayaysan ogeyn. Si kastoo aataba, aniga waxaan leeyahay dadka wiilka dhalay maanta meel dambe oo final aadaan ma lahan. Sheekh Cabdicasiis iyo odaygii dadkiis la kulma, jilbaha ku dhega, walaalow tan way dhacday, maanta nagu qaado dhahan, nagu qaado bataata makaa tigmeyn dhahan. Intaas ayaan ayagana u dardaarmaya. Daawadayaal, muuqaalka sii share garay, asxaabtiinana la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.